Markaa shan kaar baa
Mid qurbuu ku maqnaa, labana ma yaqaan gaarin waqtigaas.
Waay, garta. Aduu saddex baan markaa aan suurtagal ahayn. In yari faham.
Shan kale waxaan ka codaynay aniga aabo kaalaba. Qaar inay qaateen iyo inaan qaadan ma hubo, laakiin waxaan ka codaynay aniga aabo bis. Saddexa kaleba macdaan.
Aan in yar ku fahmo. Shantii qof ee 2017-kii qaatay, adii aabun baa codeeyey?
Ah.
Adii aabana yaa u codayse oo Ilaahay kugu ogi?
Wallahi aniga aabo wadani aan codaynay.
Markaa qof sideed qofa waaye. Maanta waxaasoo dhan ka wada kaalay. Shantiina qof ee kaadharka haystay, laba qof baa idinka codeeyey, labadii qofna Wadani bay codeeyeen. Qoyskiina laba qof baa laga helay oo sideed qofa. Waayahay, su-aashan maanta ku weydiinaya waxa weeyaan, sideediinii qof maanta yaa kaadhar haysta total?
Sideedii horta labadii yaryaraa way qaan gaadheen, kaadhaka way qaateen.
Haye.
Midna wuu dhoofay isagoo kaasina uu ka go'ay, minus buu noqday, isagoo uu maqan yahay.
Marka toddoba kaadh baa haysaa ka dhoofay mooyaane.
Waxaanu haynay hadda intaasaan haynaa marka toddoba, sax?
Dee ka dhoofun baa idinka maqan maanta haddaa kaadharka wada qaateen.
Already waxaanu hayn sideed, laban baa naga maqan, inteeda kale waa haysanaa, lixdeeda kale waa haysanaa, lixdeeduna wadani baanu Ilahay nagu dudiyey. Meel kale adigu malaynaysa, agad malaynaysa.
Marka
Mid ka dhacayaad sheegaysaa, mid ka dhacayaad sheegaysaa, rag baa jooga la yidhi, waxaan ku uri qaata 300-300 dollar kaarkiina, oo min shan jeer loo yimid oo loogu taag waayey, lagu kari waayey. Adna waxaad leedahay ma ka dhacaysaa iyo maseexanaysaan iyo ama waxaas meesha ma yaalaan iyo dadku cirkaasay marayaan ummaddu niyo.
Waay, gartay. Qoyskiinii markaa sideedda ahaa laba way maqan yihiin, lix baa kaadhar haysta. Shalay labun baa ku codayseen, afar kaadh baa inoo soo kordhay oo cusub. Waad mahadsanta, waad mahadsanta.
Weliba haddaad i weydiiso faamiliga kale, eede iyo adeere iyo dad aan garanayo kaloo dhowr dhowr iyo toban xaafadahoodu joogaan.
May, waad mahadsanta.
Qofka kama codaynba 17-kii.
Waad mahadsantay. Kuwaas iyagaa ku dhaaran doona.
Xaafadada.
May, dadka ku dhaartuun baynu qaadanay.
Oo family Aad baan garanaya dee, waan soo noolay, waan dee hebel hebel hebel, yani xaafadda, laakiin iyagood weydiin doontaa, laakiin yani dadku waxaa dhacay isbedel weyn baa ummadda ku yimi. Ummaddu waxaan kul way kululaatay. Way.
Aad iyo aad buu ninkaasina u mahadsay. Pointigiis waa kale. Xilli dambeynu maraynaa, laakiin resultiga aan ku degdego. Hadhow waynu sheekaysanaya barnaamijyada dambe. Resultiga markay dedejisaan dhag faamiliyada kalena ha ku dhaaran.
Alo.
Saasoo kale un dee waynu ognayno inay jiraan, laakiin dee maadaamay dhaartay dhex geli. Salaamu calaykum.
Aad baan ku salaamaya, Liibanow.
Waan kaa qaaday. Waaye, waa qolama?
Calaykum. Waa nafar reer Shirdoona.
Shirdoon iyo khadka igu jir. Qoyskaasi waxay ahayn sideed qof. Sideedii qof, shan qof baa kaadha ka haystay, labaa ka codeeyey, labadii Wadani bay codeeyeen. Saaka waa lix qof, laba horeynu haysanay, afar qof baa kusoo biiray, waa lix qof oo xisbiga Wadaniya. Big change. Qoyska waa kumanaan saas oo kalea. Markaa 2024 wax badan bay isbedeleen. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waa reer Shirdoon, Hargeysa, soo dhawow.
Haa, may, iminka waxaan joogaa Awaarsaan joogaa.
Awaasa, Etoobiya?
Haa, may, abaarsadeena dee Hargeysa dusheeda.
Ha, Abaarso, haye, waan garta. Su-aashaan ku weydiinaya wax weeye.
Ya.
Su-aashaan ku weydiinaya wax weeyaan, qoyskiinu waa imise qof?
12 baanay.
Macluumaadkaad siin doonto Ilaahay waa ku googiyey oo dhaartana naf qof dhinta lagaga tagaa.
Haa, wallaahi bilaahi baan kuugay.
Waaye, 12-kiina qof 2017 imise qof baa kaadh haystay?
Ya.
12-kiina qof imise qof baa 2017 kaadharkii codaynta haystay?
Waxaa haystay oo keliya taa lix keliya taa haystay.
Waay, maanta 2024 imisaa kaadhar haystaa?
Nafar keliya toban baa dibadaha naga tago, laakiin 10-ka kaleba waxay haystaan kaadharkoogii wataan.
Waay, 12-kii qof, 12 qof baa haydeen, lix baa kaadhar hore u haystay.
Haa, 11-kii kaleba kaadharkoogi waa haystaan, nafarkaa kaluun baa naga tegey dibadaha.
Shanta cusub ee kale kaadharna iminkaa soo kordhiseen?
Haa, iminka kaadharkii way wada haystaan, alxaasil muraad dhammaantood.
Waay, hadaladayda saan u yaro dhegeysto saad aan pointiyada ana u helo. Lixdii qof ee kaadharka haystay 2017 yay u codeeyeen?
Waxay u Codeeyeen wallaahi, dee Cirray u codeeyeen, Ilaahay baa runta jecele.
Lixda qofiba?
Haa wallah.
Marka waxay idin qoysaskii aada ugu xidhnaa xisbiga Kulmi Wadani.
Haa, dee hooya Muse Cabdallah sooma.
No waay.
Yaa.
Si fiican baan kuu gartay, pointigaaga waan fahmay. Abti, su-aasha kale ku weydiinaya. Maanta waxaa ku haysataan 11 qof. 11-ka qof iyay u codaynaya? Dadka ka yar cuslaaday de mar haddii lixdii hore.
Codkaagaanan maqlayn, khadkaa yara baxbaxee.
11-ka qof ee maanta kaadharka haystaa, xabadda maqan mooyaane, waa xaggee oo Ilahay kugu ogi?
Wallaahi Ilaahay baa runta jecel, hortee saddexuun baa Kulmiyaa, inta kale wallaahi waa Wadani.
Saddexdaasina waaba waalid caasiba. Ma islaamtii dhammayda Muuse Cabdalle ciddii fiilada ahayd bay ka codeeyeen ee 35 sano?
Maye, saddexdaas waxay saddexdaas dhiiggaa ku kacsana, waxay leeyihin waa hadda iga tag, annagoo adeerkii waa ku dhiman dheebay leeyihin moogti.
Ha, qolada Muuse xaqday waay. Markaa waxa weeye labiyo 11 qof, 11-kii qof saddex baa idinka tegay. Imisaa soo hadhay?
Waxaa soo hadhay dee intaa kalun baa soo hadhow. Markaa waxa weeye saddexdaasunbaa iminka Kulmiye ah.
11 qof oo minus saddexa. Fantastic, aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere. Sideed qof baa ayaa iyo maanta haynay, labaa kasoo kordhay qoyska.
Waay. Waay, Ha, markaa dee intaas intayadaasunbaa insha Allah ilaa anigaa ku jira dee wadan intayadaasunbaa u codayn doonta. Intaad ninkaa kalena waxa saddexdaa kale waa laba inamood iyo inan. Iyagu waxa weeyaan waxay leeyihiin adeerkay baanu ku ag dhimanayna qanjaa taagan moogti.
Way may gartay, taa wayn fahmo, caadi oo nature-kay ka mid tahay.
Haa, inteedan kalaa markaa hooyo soo raacnay dhankaa Cabdiraxmaan u codayn insha Allah.
Way caaqilka guud ee Somaliland inaan aniguna darajada u dallacay ka waran caaqilnimada?
Wallaahi dee inaad waanu ku soo dhaweyneynaa yaa.
Landheere, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa kaleer, pointigaagu waa kaleer, waa aad baan kuu salaamay.
Ya. Waay, aad baan ku salaameynaa adeer, hey.
Haye. Waayo, kuwaasna waa waxa weeye dee ciyaalkii caasimadda magaalada lahaa, babaalabeydkii. Lix qof ayaynu qoyska markii hore ka haynay, Muusaynu minus laba kasoo goynay. Marka halkaas waa toddobo. Directionka ay doorashadu u socoto waa arkaysaa. Halkaana laba Muuse kasoo hadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqiliibaan horta hambaliya, waa ku hambalyeynayna caaqilka Somaliland.
Taa aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Waa Garxajis, waa Caynaashe.
Waay, qoyskaaga ama qoyskiina imise qof baa kaadhadh haystay 2017? Imise qof baa satii?
Hal qof ma haysan.
Imise qof baa haydeen markaa oo qaan gaadhay 17-kii?
Waxaa qaangaarsanaa laba mooyaane inta kale.
Imise qof baad hayd baad igu tiri qoysku waayaan nambarka guud?
Lix.
Lix, lix. Markaa 2017, 2017-kii imisaa qaangaadhsanaa lixdaa?
Laba mooyaane inta kale de afarta kale.
Afar iyo adiga iyo islaantii?
Waa aniga iyo islaanta iyo afar aan dhalay.
Markaa lix baa kaadhan ku haysateen?
Maya, hal kaadh maana haysan. Aniguna waxaan joogay dibadaha, iyaguna mabay qaadan.
Waa qoys lix qofa.
2000 Haa.
Waan dawaqaybe. Lixdiini qofi.
Marka imika hal qof ma haysan baan kuli, hal qof kama haysan.
Maanta 2024 imise kaadh baa haysataan lixdiina qofi?
Lixdeedu buu haysanaa, anna waan la joogaa.
Lix iyo islaantii iyo adiga?
Maya, adiga iyo islaanta iyo afartan dhalay.
Markaa lixdiinuba
Laba qaangaal ahaa markaa hore.
Lixdiinuba yaa ku ballanteen naa
Afarta carruur dee waxaanu ku ballanay mudane ee madaxweynaha laasu ay u harsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Aad baan ku salaamaya. Pointigaagu waa kaleer. Qoys lixa, odayga maqan mooyaane shan qof.
Aad baan ku salaamaya. Xagga tirada
Ninkaa Muuse xagga xisaabtaa isaga mid tiilo mar laweyd baan qoslayaad lahay 7 shan uge waa 13 ayaanu xaggaa odayga caaqilka xaggaas ay iskaga mid yihiin xisaabta.
Maya, waa hurdalaante.
7 marka 5 loo geeyo waa 12.
Maya, waa saasee xisaabta Muusa isaga beri horaan taa sheega, waa labadeed leydh baa naga baxayo, waxba ma isu gegeyn karnay, waa saas.
Waa caynka, waa caynka. Insha Allah biidnillahi karim, adigoo caaqilkii Somalilandna waad noo imanaysaa magaalada Hargeysaan joognaa, aad kasoo degi doontaa insha Allah biidnillahi karim. Wadankoo nabada iyo dalkoo nabada iyo inagoo madaxweynaha aada iyo aadna waa kuu salaamaya, idaacaddana halkaa kasii hay.
Aad baan kaaga qaaday. De waxaynu baraanka bu ahaa Garxajiso markii hore. Marka hore baraanka baynu wadnay qoys dhan oo bilaakaadhana maanta lixdiiba diyaariyeen. Dee maanta aynu kursi doonayna, markii hore baraanka baynu wadnay, bedalow baraanka. Waayahay, Ilaahay baa mahad iskale. Changeka intaa le qoys lix qof yaanay kaadhar ka haysan, lixdiiba kaadhar ka yeelsiiyey.
Salaamu calaykum.
Allahuma laka alxamdu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, caaqil.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Waa qoloma?
Waa Habar Jeclo, caaqil, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Landheere, soo dhawow. Waa magaaladee?
Waxaan ka hadlayaa anigu Hargeysaan degan oo qolada reer Hargeysa degan baan nahay. Horta anigu haddaan iska hadlo, faamligaygu waxaan nahay 13 qof, ma garata?
13 qof, 2017 imise qof baa kaadhar haystay oo qaangaadha?
Cidba nagama codaynba. Muusaan taageersan, laakiin qof naga midama codaynba.
Marka kaadhar imisaa haystay baa horta codayntu hay noo dambaysay.
Waxaa haystay afar baa haystay.
Afar. Maantana imise qof baa kaadhar ku haysataa?
Waxaa haysta 11 maanta.
11 qof oo Habar Jeclaa baa ku haysataa. Waay.
Haye.
Habar Jecladee baa tahay?
Ciidan anigu.
Ciidan. Waay, maadaama oo 2011 dhammaantiin baa Kulmiya ahaydeen 13-ka qofiba, hal qofina laakiin aanu u codayn aanu ka lihin, maanta waxaa tihiin 11 qof baa kaadhar ku haysataa.
Aad iyo aad.
Waagaana afar qof baa kaadhar ku haysateen. Markaa waagaa macnawa kaadharka damay tarin oo ama afar haysta ama 11 haysta mabaydaan codayn dhinac walba. 11-kiina qof maxaa Ilaahay kugu ogiyey aada isleeday naftaada iyo inta ku ag joogta aad ka ogtay xagee u socdaan?
Wallaahi caaqil, waxa Ilaahay igu ogyahay aan kuu hubaa 11-kaa codi waa ka haya Wadani, ma garata?
Doorashada madaxtooyada. Doorashada madaxtooyadan ku weydiiyey, madaxtooyadan falanqaynayna.
Waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro. Iyadu waa cadaan, waa bareer iyadu. Waa badbaadada wadanka. Ilaa iyadii baan diyaaraan kugu iro salaad diyaarso baan kugu iro 11-ka kamid a, ma garata?
Oo Ilaahay war oo warkan aad sheegayso Ilaahay kugu ogiyey.
Oo Ilaahay igu ogyahay.
Waa big change. 11 qof oo aan shalay isdiiwaan gelin oo saaka dhammaantood Biciro kusoo biiray oo biciidaan reer Geysa. Caaqilnimada Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoon caaqilka SSP G36 ciidamada halkaa fadhiya baan ahaa, caaqilkii Somaliland baan isu sharxay. Taana maxaad ka tiri, Biciido?
Bismillah, bismillah, aad baa kuusoo dhaweynaa, aad baa kuusoo dhaweynaa, insha Allah, aad iyo aad.
Landheer, aad aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa inoo iyo Hargeysadee, aduu reer Hargeysaa tahay.
Hay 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 caaqil, hay hadoon.
Haye, wanaagsan. 11 qof oo biciida oo afar qof shalay ay kaadhar ka haysteen, afartii qofna aanay codayn oo afartiba ama haleeli waayeen ama iska seexdeen, laakiin 11-kuba ilaa ayeeyo ay saaka diyaar u tahay oo biciido magaalada Hargeysa.
Salaamu calaykum.
Big change. Iskeelka doorashada waa daawanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
A.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waay, waa qalama?
Waa Habar Jeclo.
Waay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka koowaad soo dhawow. Su-aashan ku weydiina waxa weyaan macluumaadkaad isiin doonto Ilaahay ma kugu ogiyey oo naf nool baa lagaga tagaay adiga Ilahay ma isku ogtay? Waay.
Haa walaa.
Qoyskiinu magaaladee degantay?
Burco.
Burco. Habar Jecladee baa tahay?
Salamada.
Soolamadow. Qoyskiinu waa imse qof ayay haayeen 2017-kii?
Inta kaarka haysatay?
Maya, intay haayeen total qoyskiinu oo dhan.
Toddoba qof.
Toddobada qof imsaa qaangaar ahaa 2017-kii?
Lix baa qaangaar ahaa.
Lixdaa imsaa kaar haysatay?
Hal qof.
Halkii qof iyuu codeeyey?
Muuse Biixi.
Kulmiye.
Waay, maanta imise qof baa gurigiina ka haysta toddobada qof?
Lix baa ka haysta.
Lix baa haysta. Lixdaa xaggee ku ballanteen oo Ilahay idinku ogey? Madaxtooyada?
Wadani.
Inaa Ciro codaysaan?
Haa.
Shalay markaa hal qof baa Kulmiye idinka codeeyo kaadh haystay, shan qof baa kusoo biiray. Halkii qof iyo shantii cusbaa ee kaadharka qaatayba Doctor Cabdiraxmaan bay madaxtooyada siinayaan.
Insha Allah.
Caaqilnimada aan ku kordhinayo labadiina beelood ee imka caaqilka localka aan idiin ahayn Somaliland dhan ka dhigayo, iyadana maxaad ka tiri?
Aad baan kuu soo dhaweyneynaa, Sultan.
Aad iyo aad baan kaga qaaday soolamada magaalada Burco. Hayakallah.
Okay.
Waay, waa soolamada magaalada Burco. Toddoba qof bay haayeen, hal qof baa kaadh ka haystay. Halkaa qofkii Muuse Biixi Cabdibe 2017-kii uu codeeyey. Saaka waa toddoba qof. Toddobada qofba waxay Ilaahay ku ballameen in Doctor Cabdiraxmaan ay siin doonaan 13-ka Noofembar. Daawadayaal baa ka timi iskaalka doorashadu qaabka uu socdo. Waana tacaaqilku uu calanka Somaliland u huban yahay, caafimaadkiisuna kuulu yahay. Ninka og baana iskaalku inuu dhinac walba big change. Xaggan beesha haraada ee 35-ka sano kursiga sugaysay, xagga Habar Jeclada, xagga Habar Washo in isbedel ka imanayo, iyadana change ka imanayo, xagga reer Nuurka inantii baad arkaysay in odaygii xataa ka codayay soo noqday, iskalkoodii codkuna yar kordhay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Waa qolama?
Caaqil G36.
Haye, waa magaaladee?
Hargeysa, wasiirada caaqil waa mujaahidka Ramsaare. Marka hore 12 baan ahayn, laba quran ku codan aniga odayga magarad.
12-ka qof imise qof baa kaadhay? In yari dhegeyso. 12-ka qof
Aniga odayga unbaa codayna caaqil marka hore.
12-ka qof imisa kaadh haystay 2017?
Caaqil laba man ku haysan aniga odayga quraa.
Imisa qaangaadh ahaa 2017-kii 12-ka qof?
Laba baa labada ugu yar mooye, 10 kale qaangaadh baa hooyaaba marka lagu daro macnaha.
Waan garta. Maanta waayahay, idinkoo 10 qof oo qaangaadha, labada yaryar mooyaane, laba qof baa ku haysateen. Waan garta.
Ha.
Maantana imise qof baa ku haysataan kaadharkii?
Caaqil 12 baan iminka, 12 baan, laba naga maqan mooye tobankee kaleba sagaal hooyo marka laga jaro hooyan qaadan weli sagaalka kaleba waa inaga.
12-kiina qof sagaal kaadh baa saaka gacanta ku haysaa?
Ha, sagaal baan gacanta ku hayaa, sagaal dhamaystiran.
Labadii hore ayay u codeeyeen Madaxtooyadii.
Laba maqan. Oo aniga abo oo de labadeeduba de waxaan codayna waa Cirro.
Waay, sagaalka qof ee saaka kaadharka haysta ee 12-kii qof kasoo dhex baxay yay u codeynaya?
Xaq la Cirro mooye cid kalaa jirto. Ciroolay carruur ba wadna maanta way cirraysiin.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Landheere.
Haya caaqil mujaahid, dacaawa magaaladina arkaysaan malaynana waxaan kasoo dhignay.
Wacdaraa ka dhigteen. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa, shaqo wanaagsan.
Haya caqle caqliga.
Caaqilka Somalilandna waad ii sharaxday, way iga horgoday, raalli noqo. Laakiin waxaan la yaabanaa weli jugtu igu maqnayd. Sagaal kaadh bay saaka hayaan, shalayna laba kaadh bay hayeen. Dabada Garxajiska u fiirsada, mar kasta nambarka Garxajis ee kaadharka dadka kale oo ka waalan yihi. Reerkii midh hayay baa sagaal tegaya markay doonaan ama sideed tegaya. Reerkii 10-ka ahaabaa shalay bilaa kaadh ahaayeen, shantii kaadharka haysatay baa haddana minus kusii go'ayay oo badhoofayeen, seexanayeen, badhaanay codaynaynba. Xagga diiwaangelintana darajada ugu sarraysa ayay mar walba tegayaan. Halkaa qoyska shalay laba cod oo Ciraa baynu ka helay 17-kii oo ku jira 40%-kii. Saa kale waxaynu ka haynaa sagaal cod, toddoba kaadho cusub baa soo baxay. That's with dedication and hard work iyo shaqadii ay qabateen 7dii sane u dambeeyey. Congratulation baan idin leeyahay, congratulation baan leeyahay dadka shalay Muuse ku qaldamay ee fartoodii eeday ee saaka Dalkana badbaadinaya, ummaddana badbaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Way qofka connectionka ka culus. Waa 2dii habeenimo iyo 16 Geeska Afrika saacaddu. Beritoolana ballan baa la leeyay. Scaleka aynu qaadnayna waxay ku tusaysaa dhankii Habar Jeclada sample, dhankii Habar Awasho sample. Waxay ku tusaysaa dhanka diiwaangelinta inaynu sample ka qaadanay. Waxayna tusaysaa dad changeka ay jihadii isbedelayso, dabayshii bari ka socotay ama galbeed kasoo socotay dhanka ay isu bedelayso, oo iyadana dhinaca ka khaawisaysaan. Dhanka kale waxaa ka faa'iideen isbedelka isdiiwaangelineed iyo isbedelaada aragtiyeed. Waa laba qodob, soo halkaa kuma haysaa. Taasina waa qodob kale oo waaqaca ah. We all know it. Waxaanu dhan inay jiraan. Barnaamijyadeena dambaynu kusii wadi doonaa haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Mucjisooyinka kale iyadana la yaab le waxa weeyaan, dee qoyskii Biciide ee 11-ka qof ahaa aan qofba ka codaynin, saaka waa Wadani. Waxaan se jecelahay inaan taageerayaashii Kulmiye iyagana afar su-aalood weydiiyo oo ay surveyga wixii Ilaahay ku hogiyey iyaguna kasoo qaadaan. Dadka Muuse u codaynayaan iyagana afar su-aalood weydiinaya si aan survey uga qaado dhanka Muuse Biixi. Haddii aad taageersantahay Muuse Biixi, khadka telefoonka halkaa lagu soo dhigi doona, ma xaggan yaalla, ma xagga sare ku qoran ama xagga sare ku qoran. Afar telefoon baan jecelahay inaan iyagana eego haddii ay suurtagal tahay oo ay joogaan, inkastoo labadii habeenimo ay tahay Geeska Africa oo dee dadku ay daalan yihiin. Haddii marka aad joogtaan, do join us. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala ayaan idin furi doonaa, waan idin weydiin doonaa. Waa caddahay guusha, si qurux badan ayaa u cadda. 3:18 waa run oo saacaddii winterka Ingiriiska waa la bedelay. Waa waqtigan 3 saacadood kala horreyn jirnay qolooyinkiina Geeska Afrika, marna 2 saacad baynu kala horreynaa. Habeen wanaagsan meel kastoo dalkii dibadda ba iga dhegaysanaysaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey. Alo, asalaamu calaykum, Radio Alcadaala.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo Radio
Liibaan walaal, waa ku salaamay adiga iyo daawadayaashaba. Waxaan kaaga mahad celinayaa hawsha wanaagsan aad waddo marka hore.
Dhammaanteen.
Mar labaad walaal, anigu waddankii ma joogo, laakiin waxaan usoo yargalay inaan dadkeena dhiiri geliyo inay codeeyaan.
Sax.
The only reason Cabdiraxmaan kursigaa ku fuulaya waa cod. Insha Allah bismillaahi kariimna waanu soo bixi. Aniga laftarkeegu weligii kuma riyo madaxweyne la doortay.
Haye. Hallo, connectionkaa ka yara ayaa cuslaa, ama xaggayga ama xaggiisa.
Hello.
Haddaa ku maqlaya, soo dhawow Cabdiraxmaan Maxamed Iid.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, marka madaxweyne weligii kuma riyoon, maxaan ku idhahaa, la doortay, laakiin Cabdiraxmaan waan ku riyooday isagoo la doortay.
Haye.
Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa, codayn buu Cabdiraxmaan kusoo baxayaa, codayntaa waa inay dadku codeeyaan.
Si fiican.
Intay maqlaysaa. Si kale kursigaa kuma fuulayo, waa cod. Adigana walaal waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad wanaagsana dadka u baraarujiso in la codeeyo, hawshaad wado.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nooga dhigo. Wuu soo baxayaa insha Allahu bilbilaahi kariim, oo waan arkaa inta badan riyooyinkayga Ilaahay dhab buu iga dhigaa subxaana watacaala, beenna sheegi maayo.
Maasha Allah.
Marka wuu inoo soo baxaya Cabdiraxmaan. Ilaahay ha inooga dhigo madaxweyne Somaliland oo dhan isku keena, madaxweyne cadaalad wadanka ku xukuma.
Aamiin.
Ducadana ha la badiyo, ducadana ha la badiyo. Iyaynaan kursi uun doonayna, waa inaynu madaxweynaheena soo socda insha Allah aynu si wanaagsan ugu ducaynaa oo ducada la raaciyaa.
Aamiin.
Marka intaas baraarujintaas walaal usoo galay.
Aad iyo aad.
Aniga codkaygu waa riyo, insha Allah waanu soo bixi.
Cabdiraxmaan Maxamed.
Khayr baan ku rajeynaya.
Xayaak Allah. Kaasina waa Cabdiraxmaan Maxamed Iid oo isaguna aragtiisa dhiibay. Miyuu jiraa qof Kulmiyii oo jeclaa inuu kasoo qayb galo? Waxaan filaya maya, hadda ma joogaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya intii ka qayb qaadatay iyo intii daawadayaasha ahayd. Barnaamijkan dhow habeenada ugu dambeeya ayaynu dabcan wadi doonaa si aynu degdaloolada iyo meelaha dadka jiifi lahaa, qoysasku qof waliba dee qofka activeka inta kale uu kicin lahaa, kuyuga u geyn lahaa, sidii hooyada, ayeeyada, aabaha intaba loogu dhiirigelin lahaa inay goobaha doorashooyinka tagaan. Iyo barnaamijka ay dee dabayluhu isbedelayaan, bari, galbeed, waqooyi, hawd, ay jooyinka doorashadu isu bedelayso, iskaalka diiwaangelineed, dadkaan shalay isdiiwaangelin maanta isdiiwaangelinayaan, directionka ay bahashu isu bedbedelayso, angaladaas oo dhan baynu ka istaagi doonaa. Halka ay kala socotaan oo waxa weeye Radio Alcadaala oo gabagabadeeduna ku jirta, iyo anigoo caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland oo idin leh kulanti dambe iyo maana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.